Xafladan oo lagu sagootinayo 43 arday oo dhammaystay waxbarashada sare ee madrasada Abubakar Sadiiq ee xerada Xagardheer ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimada diinta, arday, bahda waxbarashada iyo waalidka dhalay ubadka, waxaana lagu daafuray akhrinta qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
والغيب والشهادة، كما قال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. فتقوى الله يحتاجها الصغير والكبير.
أساتذتي، لا ننسى جزيل عطائكم التي لا مثيل لها. دمتم في رعاية الله.
كما لا يعد عدد النجوم في السماء وعدد الأرض على الحصى، فكم من طلبة الذين تخرجوا من هذه المدرسة.
Good and proper education plays a great role in shaping our future and professional career. It helps you to develop personality and earn recognition.
Unajua kwamba elimu nzuri na sahihi ina jukumu kubwa kuunda maisha yetu ya baadaye. Inatusaidia kuendeleza utu na kupata kutambua na kuheshimu katika familia na jamii.
ويكفي ذلك دليلا على أن من لا يحسنه بدعي ويفرح به إذا نسب إليه.
Waalidiinta iyo culimada ka soo qaybgashay ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin ubadka bartay kalaamka Alle.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiintii, mashaaikhdii ardadan qalin jabinaysa ee maanta aynu u fadhina xafladooda iyo kuwa daba socda iyo kuwii hore ay wax soo bareen oo aynu ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu dembigooda iyo kii waalidiintoodba dhaafo.
Carruurta inaa u fadhida ee meelaha munaasabka lahayn aan geynay inaan keeno meeshan baan aad iyo aad aan ugu soo dhaweynayaa, waana ugu faraxsanahay. Waalidiintana aad iyo aad intii ka soo qaybgashay iyo intii joogtaba aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala mu'asisiinta halkan aasaastay inuu u naxariisto, adduunka ciiriga ku jira Alla inuu ka bixiyo, macallimiintii kala wareegtay shaqada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyagana fidiya walaakhira u asturo.
Sheekh Cabdixakiim Maxamed Warsame, hormuudka madrasada Abubakar Sadiiq, ayaa ka sheekeeyey xaaladahay soo martay madrasada iyo ardada ka aflaxday.
Waa umul madaaris, madarasooyinka Xagadheer ku yaalla madrasada ugu weyn. Ilaa 7 madrasa ayaa hoos timaada: madrasata Cumar bin Cabdilcasiis, madrasata Cali bin Abi Taalib, madrasata Cuthmaan bin Cafaan, madrasata Cumar bin Khadaab. Madrasooyin badan baa hoos yimaada. Marka xilliga la aas-aasay madrasooyinkaasaad garanaysaan 1991dii bay ahayd. Xilliga ayadaa u aasaasay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u daree mu'asasadii ama hay-addii la dhihi jiray Alxarameyn. Ilaa xilligaas ilaa yowmina haada waxbaa lagu baranaya diinta Islaamka, iftiinkaas weyn ee quruxda badan ayaa ka baxayey. Aan maanta isugu imaanay dafcadii ugu dambeysay ama dafcadii lixaad ee dugsiga sare. Yacni waxa weeye dafacaadkii hore waxay ahaayeen dugsi hoose dhexe keliya. 6dii sane u dambeysay waxaan aasaasnay qaybta dugsiga sare oo ku darnay. Maanta waxaa qalinjabinaysa oo xafladan loo suubiyey gabdho iyo wiilal ka mid ah ardaydii madarasada soo bilowday oo qaybtii fatradii, yani waxaa la yidhaha dafcadii ama fawjkii ama kooxdii lixaada oo dugsiga sare maanta dhamaysay. Waxaa kaloo sidoo kale qaybta dugsiga dhexe dhamaysay ilaa 70 arday oo iyagana gabdhii wiilal isugu jira. Qaybta hore ilaa 40 bay gaarayaan dugsiga sare. Waxaa kaloo dugsiga hoose soo dhameeyo kasoo gudbay ilaa 100 iyo xoogaa. Yacni sanad kasta waxay madrasada soo saartaa marka macallimiin iyo macallimaad, gabdho iyo wiilal, ummadda waxbara oo anfaca oo dugsiyada iyo masaajidda iyo madaaristaba ummadda maaragtay uga khudbeeyo, casharada ka akhriya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intaa kadib waxaa ku mahadsan macallimiintii iyo murabbiyiintii.
Qaar ka mid ah aflaxayaasha ayaa dareen farxadeed u muujiyey.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyey madrasada Abubakar Sidiiq sanadkii fasl thalith athanawi. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ugu sugnaatay intaasoo sano waxbarashaan usoo dulqaadanaya, usoo samraayey.
Inay maanta i dhammaatay, alxamdulilah.
Maanta mooraal ahaanteeda lama qiyaasi karo meesha mooraalkeyga uu maraya, sababtoo ah waxaan dhammaynayaa marxalad aan intaasoo sano ku haminaya inaan dhammeeyo. Oo waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteeda iyo waalidiinteeda oo sida hagar la'aanta ah ii soo baray wax.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii labaad oo ka barmoosta waxbarashada sare ee madrasada Abubakar Sadiiq oo la aas-aasay sannadii 1992-dii, kana kooban waxbarashada hoose, dhexe iyo midda sare. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.